Ilaahay horta aan barino, yacni waxyaabaha jira caalamka dhammaantii, intiisa dhammaantii dhib baa ka jirta. Waad og tihiin maanta horta waxa inoogu adag ee caalamka ka jira, waxaa ka socda Falastiin ay ku samaynayso Yuhuuddu ayaa inoogu adag oo aynu ka damqanayno, islaamnimada uga damqanayno, diin ahaan uga damqanayno, dad ahaan uga damqanayno. Intaa halkaasaan kaga baxayaa. Aanu ducayno Ilaahay inuu u gargaaro, malaa'igtiisa ugu gargaaro Falastiin. Aanu ducayno, Ilaahay aan barino, u ducayno. Ta kale, dalkeenna dee dhib baa ka jirta, dagaal baa ka jira. Maalin ama laba hadduu istaago dagaal baa ka socda oo ka dhacaya. Berigii hore guurtuu dee way shaqayn jirtay, laakiin dadku way oggolaayeen, xaajadooda u dhiibi jireen, dabadeedna guul baa Ilaahay inaga siin jiray. Iminka waxaad moodaa in markaad tidhaahdo war ama nabad ku ka taliya ama arrinta ka taliya, la odhanayo war iska tag. Marka waxaan leenahay horta marka hore aan inagu ku baaqno nabadgelyo, cid kastaa inay nabadgelyada ay oggolaato, cid kastaa inaynu nabadgelyo ku baaqno ayaan jecelahay, inaynu guurti ahaan nabad ku baaqno meel kasta oo dalkeenna ay dhibi ka jirto, tay doonto ha noqoto, ha yaraato, ha badnaato, inaynu nabadgelyo ku baaqno, nabadgelyo ku baaqno si fiican oo dhibnibna aynu u talinno oo aynu u fadhiisanno oo aynu bal cid kasta ciddii dee wax inaga yeelaysa ama wax inaga qaadanaysa inaynu dee raadinno, la xidhiidhno, watashi la yeelanno. Innagu bal horta aynu nabad kuna baaqno, kuna talinno, kuna fadhiisanno, maskax ahaan aynu u baadhno halkaa maxay nagala gudboon, yaa aynu halkaa kala hadallaa, yaa ina oggol, yaa arrinteenna qaadanaya. Arrintaa waxaan leenahay wax allaale wixii kaleba intaynu maanta iska dhigno, haddii waxaynu ka qaban karro ama awoodi karro ama aynu yeeli karro, aan nabadgelyada isugu geyno, nabadgelyada aynu isugu geyno, aynu nabadgelyada isugu geyno, aynu nabadgelyada ka talinno. Taa intaasaan wuxuu yidhi lama arag nin naxariis ka helay nabad, nin naxariis ka helay dhagar cogaadeeda buu yidhi. Waxa dhacay cidina kuma faa'iidin, waxa dhici doontana cidina ku faa'iidi mayso. Dagaal cidina ka faa'iidi mayso, dagaal cid ka faa'iidaysaa haba yaraatee ma jirto. Wixii dhacayna way dhaceen, wixii dhacayna hamba dabadeed la qabay baa la yidhi. Anigu markaa waxaan leeyahay war maanta tala ahaan, guurti ahaan, dad ahaan, cid kasta oo Somaliland oo caqli leh ha ka taliso nabadgelyada, sidii nabadgelyo laysugu soo dabaali lahaa, laysugu iman lahaa, looga tashan lahaa ayaan anigu odhan lahaa. Ee innaguna wax kale maanta yaynaan ka shaqaynine, aynu ka shaqayno waxaynu ka qaban karro ama aynu awoodi karro ama geed kasta aynu u garaacno, u garaaci karro nabadda, nabadda inaynu u garaacno. Meel aan maanta buuq iyo qaylo iyo juuqjuuqi ka jirin ma jirto, way yar tahay, way yar tahay. Marka anigu waxaan halkaa ku soo gebagabaynayaa, war wixii kale baan dhigno, aynu nabadda u guntanno sidaynu u soo dabaali lahayn.
Bal meelaha ay nabaddu ka xidhan tahayna ama cid walba cidda u dhuundalooshana bal si gaara ha loola tashado oo bal waxay talo ka hayso, waxay arrin ka hayso, wax laga qaban karo, bal cid walba ha la weydiiyo. Kuwa Sool u dhashay cid ha la weydiiyo, kuwa kale ee maxay ahayto ee xagga ka sokaysa u dhashay ha la weydiiyo. Kuwa hadlayana waan maqlaya, xitaa Booramana ka hadlayo, inkastoo laygu yidhi dee Boorame way maskax bay leedahado, mutacalimiin bay leedahado, aad iyo aad bay arrintooda uga tashanayaan ama uga baaraandegayaan. Dee iyaga laftooda xaajadooda dee ha loo gudadego oo iyagana dee halkii ay wanaagsanayd ay dhigi jireenna iyaguna ha dhigaan, inana wixii inagala gudboon dee aan ka qabanno. Salaamu calaykum.